Hooyo Shaadiye Maxamed Axmed waa hooyo ku dhibaataysan dalka Yeman, gaar ahaana magaalada Sanca. Hooyadan oo iyadu ka cabanaysa xanuun ka soo wajahay dhanka caloosha, islamarkaasina ay sheegtay in uu nabar ka soo baxay caloosha. Lacagta lagu qalayo ayay ku tilmaamtay inay tahay lacag aad u badan oo aan iyadu kari karaynin. Hooyadan oo haysata toddoba carruura, islamarkaasina degan magaalada Sanca. Haddaba hooyadan ayaa bulshada caalamka iyo sidoo kale dadka muslimiinta ee wax la baxa ka codsanaysa inay soo caawiyaan.
Kana hooyada Shaadi Maxamed Axmed. Walaalayaal, waan jiranaa, waxaad igu soo tari kartaa qalitaan baa lay dhahay. Sancan jooga hooyo macaano, meeshaan tariigtan ku haysanin, caruurteedana way yaryar yihiin. Waa kaas meel Yeman la dhahan jooga hooyo macaano, qalitaan baa lay dhahay, caloosha layga qalayaa. Makaste lacag badan baa layga dalbaday, waxna ma haysti. Wiilkan hadda Ilaahay ii sahlay, waxaad igu soo tari kartaa hooyo macaano, cimri dheer Allah idin siiyo. Wiilkan Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maca salaam, waa kaas muku.
Maadaamay joogto dhul ka baxsan dalka Soomaalida oo ay ku dhibaataysan tahay magaalada Sanca. Haddaba daawadee, wixii karaankaaga ugu hagaaj lambarka shaashadaydii ka muuqda ama ka wac lambarkaasi. Walaal, Ilaahay dartii u caawi hooyo Shaadiye Maxamed Axmed.